إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa darsi kale iyo duruusteennii dhacdooyinka u dambeeya dhammaadka adduunka. Waa kitaabkii qoray Sheekh Maxamed Xasaan ee ka warramayey qabriga, qiyaamaha, calaamaadka qiyaamee sokeeya iyo calaamaadka qiyaamee waaweyn ee saacaddu ay ku dhici doonto. Waxaan maraynay bogga kitaabka 179, boggaasaan maraynay. Wuxuu yidhi sheekhu: anta mas-uulun, mas-uul baa tahay qof kastoo muslinow, wa ana mas-uulun, anna mas-uul baan ahay. Wanadratu tabriiriya liwadci alakhdaa wa takhsiiri shakhs wa tacliiqu cala alxukaam aw cala alacdaa aw cala alculamaa nadratun marfuudatun binasi alqur'aani alkariim. Aakhiru zamanka wuxuu yidhi qof kasta oo muslimi waa mas-uul. Marka aragtida ah in qofku wax kasta oo uu xumeeyo ama caalamul islaam ka xumaada ama bulshada ka xumaada, liwadci al akhdaa, gefkeeda inuu dhigo, wa takhsiiru shakhs, iyo gaboodfalka qof kastoo mujtamaca muslimkii uu sameeyo, haa, inuu yacnihi wa tacliiqu cala alxukaam, inuu dadka madaxda ee siyaasiyiinta oo qura saaro, aw cala alacdaa, ama cadowga muslimiinta u idhaahdo muslimiinta inay wax qabsan waayaan cadowga quraa mas-uul ka ah, aw cala alculamaa, ama u idhaahdo culimadaa ka mas-uula, nadratun marfuuda, waa aragti la diida weeye binasi alqur'aani alkariim. Qur'aankaana taa diidaya. Maxaa yeelay qof waliba waa mas-uul. Haddaad aragto bulsho xumaaday, wuxuu ihi maroodigu takarta ku taagan ma arko ee wuxuu arkaa takarta maroodiga kala saaran. Yani maroodigu takarta saaran ma arko ee muxuu arkaa takarta maroodiga kala saaran. Mujtamaca muslimiintu maadaama ay jaahiliin noqdeen, qof isagu mas-uuliyaddiisii ka soo baxayaana aanu jirin, waxa weeyaan waa dad hadaaqaya, waa dad hurda oo yacni hurdadii ku hadlay. Qof hurdada ku hadla qof ka liita lama arag, leanna hurdadan uu iskaga hadlaya, uu iska hantaatacaya. Muslimiintu caalamka badankooda nin waliba wuxuu odhanayaa dembiga hebel baa leh, nin wuxuu odhanayaa dowladda mas-uulka, nin wuxuu odhanayaa culimada mas-uulka, nin wuxuu odhanayaa waxa mas-uulkaa cadowga, nin waxa mas-uulkaa ganacsatada. Arrintaana waa la diiday. Laa yanbaqii an tajcala min kayrika hee mushajaban mushtaban maratay litacalluq caleyhi akhda'ak, inaad dadka kale ka dhigato mishjabka. Mishjabka waxa la hahdaa baalkan maryaa la sudhee katabaanka, inaad gefafka bulshada oo dhan nin waliba uu katabaan nin kale ka dhigto uu gefkiisa uu sudho sida maryaha loo sudho, waa baatil wey. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: awalamaa asaabatkum musiiba. Saxaabadu markii Uxud lagu jabiyey, dagaalkii Uxud markay ku jabeen, ayaa ilahay wuxuu ihi: walamaa asaabatkum musiiba, markii aydin asiibtay musiibo, waayahay, qad asabtu mithlayha, idinba gaalada yacnii masiibo labanlaabaa gaadhsiiseen. Qultum waxaad tidhaahdeen: anna haadaa, muslim baanu ne saanu u jabna, annaga say noogu dhacday. Qul waxaad tidhaha baa layidhi nabiyullaahi Maxamedow, jabku huwa isagu min cindi anfusikum, naftiinu ka yimi. Qof kasta oo Soomaaliya maanta mas-uul wuxuu ka yahay waxa inagu dhacaya. Hadday abaarta inagaa mas-uulka, waa dunuubteennii, waa waxtarnimadeennii, waa dhaqan xumadeennii, waa diin xumadeedii, waa kala guurkeennii, waa xiqdigeennii, waa xasadkeennii, waa xumaanteennii, waa isu dabajeedinteennii, waa iscayntii, waa isu naxariisha la-aantii, waa isbaabiintii, waa is afduubiddii, waa isxumayntii. Haddaba lu fiirso, ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Jab kasta marka ama dowladnimo dowladda inaga soo gaadha, ama abaar inaga soo gaadha, ama cadow inaga soo gaadha, ama ilaah cadhadii inaga soo gaadha, xay ka timi? Min cindi anfusikum, naftiina baa la yidhaha. Qof waliba mas-uul buu ka yahay, leanna waxaa laynagu ciqaabayaa waa dunuub ururtay oo nin waliba barh ku leeyahay, gabar waliba ay barh ku leedahay. Yaa akhi buu yidhi, wuxuu yidhi: ana araa alqadaa'ata saqiira, dhib yar baan arkayaa buu yidhi. Waa ko allatii qad laa turaa ilaa maaratay microscope, ilaa waxaa yar ee foosha xun leh waxaa lagu arki karaa oo qura microscope electronica, microscopeka weynee bacteriyada iyo viruskiiyo lagu arko ayuunbaa lagu arki karaa. Fii caynika, indhada. Waa kow. Waa qadu darafa, yacni qofkii wax yar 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 oo qof kale sameeyey buu baadhbaadhayaa, ceebu sameynaya. Wa aqadu darafa can ilcawdi dakhmi fii cayni, gef weyn oo anigu naftaydu samaysay ama nafta walaalk qabiilkaygu sameeyeyna ma raba inaan sheego, ishaan ka lalinaya. Wa anta tara alqadaata fii cayni, aniga waxaad arkay wax yar baan ishaada ku arkayaa, markaasaa wixii baan caayaya. Wax weyn oo adiga kugu yaalan arki maysid. Wakadalika wuxuu idhi aniguna wax yar baan arkayaa fii cayni oo ishayda ku jirta. Wa taqudu, maxaan ku dhahdaa, maratay, adarafa can ilcuudi dakhmi fii caynik. Haddaba fiirso, waxaad isha ka laabaysaa wax weyn oo, maxaan ku dhaha, isha kaaga jira. Saara kullu waaxid minaa yajcalu min kayrihi, qof kastaaba wuxuu ka yeelay qofka kale mishtaban katabaan maaratay liyucalliqa calayhi akhda'ahu. Gefka uu sameeyo wuxuu sudhanayaa katabaan buu qof kale ka dhigtay. Waa kow. Wa takhsiiruhu fii xaqi rabbi, xaqii Ilaahay aad ku gaboodfashay cid kale aad sudhaysaa, odhanaysaa hebel baa mas-uul ka ahaa. Huma fii xaqi maaratay nebiyihi, nebigiisii maaratay uu ku gaboodfalay. Huma fii xaqi diinihi, diintiisii uu ku gaboodfalay. Huma fii xaqi nafsihi, naftiisa uu ku gaboodfalay. Huma fii xaqi ahlihi, ahelkiisa uu ku gaboodfalay. Huma fii xaqi wadiifatihi, shaqadiisa uu ku gaboodfalay. Huma fii xaqi nnaasi alqariibiin, dadkii qaraabada ahaa uu ku gaboodfalay. Huma fii xaqi alaakhariin, bulshadoo dhan xaqii uu ku gaboodfalay eegi maayo oo Ilaahay ka toobad keeni maayo. Ee muxuu dhahayaa? Waxaa mas-uul ka ah hebel, waxaa mas-uul ka ah fulaan, waxaa mas-uul ka ah dowladda, waxaa mas-uul ka ah maaratay dalka, waxaa meel kalu isku qaadaya. Waa problemka maantayna haysta. Akhi buu hi, addiinu amaana, diintu waa ammaano. Alcibaadatu amaana, cibaadadu waa ammaano. Alfaraa'idu amaana, waxa Ilaahay kugu farad yeelay waa amaana. Faasalaatu amaana, salaaddu waa ammaano. Hal tu'addi hadihi alamaana calaa muraadi illah? Ilaahay siduu ugu talagalay moo gudataa jala wacala? Hal tu'addii salawaata fii awqaatiha kamaa amaraka rabbuk? Salaada waqtigeeda ma gudataa sida Rabbi kuu sheegaya wa nebiyuk? Wakadalika siyaamu amaana, soontu waa ammaano. Fahal tu'addi hadihi alamaana biamaana? Hadihi alamaana biamaana ma ku gudataa iyadoo ammaan ah? Ila Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa soo ammaanoo buuraha iyo cirkiiyo dhulku diideen oo inagu aad iska xambaaratay, ammaanooyinkaa ma gudataa? Am annaka maaratay tudliqu basaraka, tudliqu libasarika maaratay canaana liyandura ilaa maa xarama Allahu athnaa'a thiyaam? Mise indhaha waad sii daysaa adigoo sooman si aad u daawato wax qurun oo Ilahay kaa xaaraantimeeyey? Wa tadluqu lisaanaka, carabkaaga miyaad sii daysaa alcanaana liyatakallama bima laa yarda Allahu bih, inaad yacni ku heesto oo aad ku hadasho waxaan Ilahay raalli ka ahayn? Soomaad arag fi nahaari, maalintii Ramadaan wadag arkay maanta apps baa lasoo saaray, app yaroo ayaa lasoo saaray, qofku uu isagu keligii heesayo oo codkaagii qurxinayo, music kuu samaynaya. Markaasaa gabdhi o dhami fanaaniin bay noqdeen, Instagramka bay ka wada heesayaanba, so romantic. Nacuudu billah. War Ilaahay soo ku xisaabin maayo? War aaway, gabar yar baa tahay. War aabbaha iyo hooyadaa iyo walaalka, yacni gabdhuhu markii la odhan jiray cadratu fi maaratay fii khidriha, gabdhaha yaryar ee ilmadooda ahi markay xishoon jireen ee markuu raggu soo eego ay turunturoon jireen iyadoo da-deedii joogta, baa intay Instagramta gasho oo ay app download garayso oo ay codkeeda heesto, ayay wax allaalo waxa ay doonto intay 30 meelood iska jabiso bay public-ga 1 milyan oo qof, maxaan ku dhaha, daawanayaan. Markaasay wixii wada dayuuska ahaana maasha Allah bay ugu wada qorayaan. Maxaa Ilaahay doonay? Nacuudu billaah. Faasiq baa tahay. Macnaha ma fisqi iyo xumaan iyo Ilaahay cadhadii iyo gabadhaadiyo walaasha iyo inaabtida iyo inadeerta iyo taad guursan lahayd oo isa soo qaawisay oo shaydaankii, maxaan ku dhahdaa, sida fardaha u eryaday, miyaad maasha Allahda haysaa? Muxuu Ilaahay doonay? Maasha Allah wixii wanaagsan baa la yidhahdaa. Maasha Allah Qur-aankaa la yidhahdaa, aadaankaa la yidhahdaa, xishoodkaa la yidhahdaa, xijaabkaa la yidhahdaa, arsaaqda wanaagsan baa la yidhahdaa, guurka wanaagsan baa la yidhahdaa, maaratay waxa wanaagsan ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo bulshada agtooda ku wanaagsan baa la yidhahdaa. Gabadhiisa soo qaawiso, Ibliis ka haystay oo bulshadii fidnaynaysa, oo uu rasuulku yihi: "Maa taraktu fitnatan ashaddu cala arijaali min annisaa." Fitna kaga daranba rag kagama tegin buu rasuulku yidhi, oo maalinta qiyaamada dadka naarta gelisa. Ma dadka ma naartaad qabadsiinaysaa? Nacuudu billah. Maxaad maasha Allahda haysaa? Nacuudu billah. Waa kow fi nahaari Ramadaan. Wa tudliq lisamcika alcinaan liyasmaca maa xarama Allahu fi nahaar.
Miyaad maqalkaaga iska sii daysaa si wax kasta oo xaaraana ay dhegahaaga u dhegaystaan maalintii? Wa fii leyli Ramadaan, maalin Ramadaan iyo maalin iyo habeen Ramadaana. Hal addayta bixaqi hadihi alamaana? Amaanada dhagaha ma gudatay? Amaanada carabka, amaanada indhaha, amaanada caloosha, amaanada caqliga, amaanada jidhkaaga quruxda badan leh ma gudatay Ilahay dartii? Wa kadalika zakaa, zakadu waa amaano. Hal adayta fiiha alamaana? Haddaad lacag leedahay ma bixisay? Hal jamacta almaala min alxalaal? Maalkaad bixinaysa xalaal ma ka kasbatay? Aw maaratay itaqayta alkabiira almutacaal, ilaaha rabbigee sarreeye ma ka baqatay? Aw maaratay akhrajta xaqa alfuqaraai walmasaakiin, masaakiinta iyo fuqarada xaqooda ma siisay? Walxaju amaana, amaanadu waa xaj, waa amaano. In wasaca Allahu calayk, haddii Ilaahay maalku siiyey, hee, falima laa tuaddi lxaj? Xajkii ma gudat? Maxaad gudan weyday? Yaquulu lii axad nnaas, buu yihi Sheekh Maxamed Xasaan, wuxuu yihi mid dadka ka midaba wuxuu igu yidhi: waqad ra'aytu ana Allaha qad wasaca calayh. Waa nin Ilaahay xoolo siiyey ayaa. Waqultu, waxaan ku idhi: lima laa taxuju ila alaana yaa akhi? Xoolo badan baa Ilahay ku siiyey, maxaad u xaji weyday? Qaala yaa sheekh, wuu yidhi, aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an adhaba, inaan tago xajka, oo wa unfiqa 60,000, inaan 60,000 oo lacagta rubiga, maxaa la idhahdaa, maxaan ku dhaha, giniga Masaarida, ama inaan bixiyo, liuqabila xajaran fi lkacba, si dhagax madow oo Kacbada yaalla aan usoo dhunkado? Haakada ciyaadan billah. Waa kow. Fa hadihi suuratu min suwar alkhiyaana. Waa khaayin ninkaas, muslim weeye, Ilaahay baa arsaaqda siiye, waa taajir. Markaasa wuxuu leeyay: ma 60,000 oo lacagta Masaarida abaan intaan ku tago Maka ayaan dhagax soo dhunkadaayood xoolahaygii leedahay dhagax kusoo dhunko? Allahu akbar, nacuudu billahi min dalika. Falfaraa'idu amaana, faraa'idu waa amaano. Wa jawaarixuka amaana, jidhkaaga iyo Ilaahay uu ku siiyey waa wada amaano, indhaha, dhegaha, cagaha, carabka. Wa basaruka amaana, araggaagu waa amaana. Wa samcuka amaana, wa lisaanuka amaana, wa farjuka amaana. Farjigaad ka kaadido eed xumaanta la aadaysaa amaad wanaagga la aadaysaa waa amaano. Rijluka, yaduka, kullu jawaaxiruka, maaratay, kullu jawaarixuka, jidhkaaga o dhami amaanu kugu yahay. Tadabar maciya qowla lirabbika jala wacala. Ilahay wuxuu yihi: walaa taqf, hay maaratay, ha raacraacin baa lagu yihi, maa laysa laka bihi cilm. Waxaanad cilmi u lahayn ha ka sheekayn oo ha raacraacin oo ha ka fikirin oo hana laysgaraynin oo ha ka doodin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Maxaa yeelay ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood waxa la yidhi, kaana wuxuu ahaa canhu xaggiisa mas-uula. Waa lagu weydiinaya. Maxaad eegtay? Waa lagu xisaabinaya. Carabka maxaad ka tidhi? Maxaad degaha ka maqashay? Maxaad qalbiga ku qabatay? Waa lagu weydiinaya. Allahu akbar. Satus'al can kulli hadihi aljawaarix. Fa hadihi amaanaatun cindak, waa amaano Ilaahay kuu dhibay. Hal wadafta hadihi alamaana biamaana, biamaan, yani amaanadaas si nabadgelye ah ma u ilaaliso, ma ugu shaqaysay, ama anaka qad waqacta fi lkhiyaana, mise Ilahay baad ku khiyaamaysa? Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: war kuwa muuminiinta ahow, laa takhunuu Allaha, Ilaahay ha khiyaamaynina, cibaadaadkiisa ha khiyaamaynina, nawaahidiisa ha khiyaamaynina, amarkiisa ha khiyaamaynina, daacadiisa ha khiyaamaynina, waarasuula, rasuulkana ha khiyaamayn, rasuulkaaga ha khiyaamayn. Rasuulku markuu ku yidhaha waxaa iska daa, aad wixii la timaado, waxaa samee, aad diiddo, khaayin baa tahay, rasuulkaaga baad khiyaamaysay sala Allahu alay wasalam. Risaaladii lagugu soo dhiibay maad raacin. Hal yumkin licabdin an yakuuna Allah warasuula? Qofku Ilahay rasuulkiisa ma khiyaamaya? Nacam. Kayfa dalika? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunu Allaha warasuula. Muxuu ku fasiray Ibnu Cabaas, mufasirka ugu weyn? Muxuu ku fasiray? Waa bitarki alfaraa'idi, Ilaahay faraa'iddiisa inaad ka tagtaa, khaayin baa tahay, Ilahay baad khiyaamaysay, waa kow. Waarasuul bitadyiici sunnatihi, sunnadii nebigoo dayacdo, ood surwaalka hoosta ka laalaadiso, ood musbil noqoto, oo cawradaadu muuqato, oo dadka maanta tukanaya markaa masaajidadaad gasho, dhalinyaradu surwaalka dabaday ka wada xidhaan. Markaad aragtaad salaadii gashay iyagoo wada rukuucsan, dabadoodii baa kuu muuqanaysa. Waxaad soconaysaa, war bilay soo urtaaba, ilay bahasha marka mare la geliyo dadku waa maarata way asturan yihin, laakiin jamac dhan oo sii foorora haddaba leg oo dabadii ay kala wada hayaan, nacuudu billahi min dalik. Waxaasi waxa weeyaan marka hore surwaal yaroo gaaban oo slim la yidhaahdo oo gaaladu soo samaysay, oon maryo muslim ahayn, oo salaad loogu talagelin, buu lacagti kasoo bixinaya, masuu timiina hoolif ka dhigaya, markaasuu salaaddii sonanayaa tuko. Marka dee salaaddii say u ansaxaysaa? Salaadda markaad cawrada asturto ayay ansaxdaa, laakiin salaad surwaalkiiba dabada ka laalaado sidee bay kaaga ansixi? Ka ansixi maysa, walaalkayga muslimka aho. Lidaalika waxa weyan waa inaad maaratay sunnada nebigu maarata iyana ammaanay kugu tahay. Wairtikaabu macsiyatihi, macsida rasuulkuu kaa nahiyey Ilaahay, waxa weeyaan inaad la timaada ammaanadii baad jebisay. Wa takhunuu amaanaatikum baa la yidhi. Yaa ayuha laa takhunu Allaha warasuula Maxaa dhacaya? Wa takhunuu amaanaatikum, ay walaa takhunuu amaanaatikum, ay laa maratay laa tanquduuha, amaanooyinkiina. Marka haddaad Ilaahay khiyaamisay, rasuulkiisa khiyaamaysay, bani aadamkana waad khiyaamayn doontaayo. Wa takhunuu amaanatikum, ay walaa takhunuu amaanaatikum, amaanooyinkiina waa khiyaamaynaysaa, bitadyiicihaa fii maa baynakum, dadka dhexdooda. Maxaynu isu khiyaamaynayna maanta? Maxaynu xoolaa u kala dhacaynaa, dowladda u dhacaynaa, wixii bulshada u dhacaynaa, dhulka u dhacaynaa? Ninku isagu wuxuu keligii doono mooyaane aanu wax kale u doonaynin. Dee maxaa yeelay marka hore ayuu Ilaahay khiyaameeyey rasuulkiisa iyo cibaadaadkii. Marka bini aadamka basharka inaad khiyaamaysana, yani maarata waxba kuma tid. Hal carafta kayfa yakhunu alcabdu rabba? Ma taqaanaa sida addoonku rabbigii u khiyaameeyo? Wa kayfa yakhunu nabiya? Fahaya yaa akhi, buu ihi, hadda walaalkay ila dhegeyso, litakuuna min ahli alamaana, kun amiinan biimtithaali amr. Markaad amarka Ilahay iyo amarka rasuulka qaadato, amiin baad noqonaysaa. Kun amiinan biijtinaabi nahyi. Markaad xumaanta lagaa reebay diidaad ka hadho, qof aaminaad noqonaysaa. Kun amiinan bilwuquufi cinda xuduud illah. Ilaahay xadkiisa markaad isag taagto, aamin baad noqonaysaa. Kun amiinan maca xabiibika almustafaa biitibaaci sunnati. Sunnada nebiga markaad raacdo, aamin baad noqonaysaa, sal ly slam. Maaratay bidabi can shariicati, shareecada inaad islaamka difaacdo, aamin baad ku noqonaysaa. Bitabliiqi dacwati, dacwada rasuulka inaad dadka ka gaadhsiiso. Wa taxaruki lidiini, diintiisa u dhaqaaqdo. Bayna annaasi biqawlika, hadalkaaga adigoo dadka ugu sheegaya. Wa tasdiiqika, isaga rumaynaya. Wa maaratay wa akhlaaqika, akhlaaqda rasuulka raacaya iyo ta qur'aanka. Wa suluukika wa camalika, diinta raacinaya, aamin baad noqonaysaa. Haddaad intaa ka tagtana, khaayin baad noqonaysaa, nacuudu billah. Wa hunaa laabudda min laftatin muhima, aan umuur fiirina buu yihi, aad iyo aad u muhima. Waa kow, axab an unabiha calayha, aan doonayo inaan jeclayn idinku baraarujiyo. Wahiya waxa weeye annahu laysa macnaa an yakuunaka fulaan an taqaca anta fi lkhiyaana. Laysa macnaa maha buu ihi an maaratay an yakuunaka fulaan, hebel hadduu ku khiyaameeyo, maaratay an taqaca anta fi lkhiyaana, haddii hebel ku khiyaameyo ad miyaad khiyaamaynaysaa? Maya. Bal in khaana kayra almuslimiin fa ahlu lislaami laa yaqacuuna fi lkhiyaana. Xataa gaaladu hadday ina khiyaamayso, muslimiintu waa inaanay gaalada khiyaamayn. Wain qadara kayru lmuslimiina, haddii dadka muslimiinta ahayna ay cahdigii buriyaan aynu la lahayn, falaa yaqdiru lmuslimiina, muslimiintu inay cahdiga buriyaan maaha. Allahu akbar. Lianna lanaa diinan, annaga waxaan leenahay diin buu ihi, yadbadu aqwaalana wa afcaalana, ficilkeenna iyo qowlkeennaba ilaalinaysa, wa mashaacirana wa akhlaaqana, dareenkeenna iyo akhlaaqdeenna ilaalinaysa. Laa yanbaqii liayi axadin an yafcala maa sha'a fi lwaqti aladii yashaa. Qofka muuminkaa looma ogola inu wuxuu doono sameeyo, ila isaga Ilaah baa xukuma, gaalka cidima xukunto. Waa ko jahanabaa xukumi doonta. Walaa yanbaqii liayi axadin an yaquula maa yuriidu fi waqti aladii yuriid. Qofka muuminkiin wuxuu doono carabka ka yidhaahdo lama ogola. Laa laka diinun yadbud laka tasarufaka, maarata waxaad leedahay diinku ilaalinaysa tasarufkaaga iyo dhaqankaaga o dhan. Xata alxub, markaad qof jeclaanaysa, Ilaahay xubbiga xuduud buu leeyay. Yaad jeclaanaysaa Ilahay dartii. Waalbuqd, yaad nacaysaa Ilahay dartii, xad bay leedahay. Waalcadaa, yaad wax siinaysaa. Waalmancu, yaad wax u diidaysaa. Facalayka bilamaana fi kulli axwaalika, fii dihaabika wa iyaabika. Haddaad tagtii, haddaad soo noqoto, ammaano iyo diin baa la rabaa inaad kusoo noqoto, ku tagto. Wa fii dukhuulika wa khuruujika, haddaad baxday iyo haddaad soo gasho, diin baa lagaa rabaa. Qaala tacaala: waqul rabbi idkhilnii baa layidhi. Waqul waxaad ku tiraa Nabiy llahi Maxamedow, rabbi e yaa rabbi, rabbiyow, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, ilaahow meel laga baxo, mudkhala sidqin, ilaahow meel wanaagsan oon galo. Suurat lisraa, meel yani ilaahu Madiine igeli. Markii nebiga uu hijrooday, ay ka saareen gaaladu Maka, ay u shireen Daaru Nadwa, ayaa nebiga waxaa lagu yiri, waxaad ku tirahdaa Nabiy llahi Maxamedow, waqul rabbi adkhilnii, ilaahow igeli, mudkhala sidqin, meel yacni run ah makaankeeda oo wanaagsan ilaahow igeliyo, iigu kaalmee. Wa akhrijnii, ilah waxaad iga saartaa, mukhraja sidqin, meel laga baxo meeshii wanaagsaneedna ilahu iga saaro, i badbaadi. Qofka muuminka waa sidaa noloshaadoo dhan. Meeshaad gelaysa Ilahay meel wacan kaaga dhiga, meeshaad ka baxaysana meel ka wacan. Qabriga, qiyaamaha, adduunka, guriga, reerka, ubadka. Allahu akbar. Laa budda wa an yakuuna madkhaluka madkhala sidq. Meeshaad ka gelaysaa shareecadu meel wacan ha noqoto. Wa makhrajuka madkhala sidq, meeshaad ka baxaysaana meel wacan. Liyakuuna qawluka wa ficluka, maaratay, qawlun wa ficlu sidq, si hadalkaaga iyo ficilkaaga uu noqdo mid dhaba uu noqdo. Hada huwa almu'minu alamiin. Ilaa ammaanadii baynu ka soo warramaynay, calaamaadka saacadda qiyaamo ka horreeyaynu ka warramaynay, in ammaanada la dayici doono ayaynu ka warramaynay. Xadiiskii waxaynu ka warramaynay in ay noqon jiri doonaan sanawaatun khadaacaat, inay iman doonaan, maaratay, waxaa guudkiina imanaya sanado, maxaan ku dhaha, sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sanado khiyaamo badan baa iman doona. Yusadiqu fiihi alkaadib, beenaalahaa la rumaysan doona. Wa yukadibu fiihi saadiq, Ninka maaratay saadiqaabaa la beenin doonaa. Wa yu'tamanu fiiha alkhaayin, khaayinkaa dowladda lagu aamini doonaa iyo ninka warka badan. Wa yukhawanu fiiha alamiin, qofka amiinkana waa khaayin baa la dhihi doonaa. Wayandiqu fiiha ruwaybida, waxaa hadli doona kuwa aan macnaa lahayn. Qiila wama ruwaybida, ruwaybidadu waa ayo? Qaala alrajulu taafih, waa nin aan macno lahayn oo diin lahayn oo dhaqan lahayn oo tacliin lahayn. Alrajulu safiih yatakalamu fii amri caama, waa nin safiiha oo umuuraha dowladda iyo diinta iyo wax walba ka jawaabi doona. Waa maarata waa diyaacu lamaana, waa min calaamaati saaca. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay sheekhu: hada huwa almu'min alamiin, falmu'minuuna umanaa, mu'miniintu waa aaminiin, waalmunaafiquuna alkhawana, munaafiqiintuna waa khaayino. Haddaad aragto dadku markay khiyaanada u bataan, waxaa batay nifaaqii, iimaankii baa yaraaday. Wactadara maarata, wactadara maaratay, waactadiru buu yihi can shiddati lahja, yacni carabka adagaan ayaan kitaabka kusoo bandhigay baan ka cudur daaranaya, laakinaha alxaq, waa dhab buu yidhi. Almunaafiqu khaa'in, munaafiqu waa khaa'in. Walikhiyaanati calaamaat, calaamadda khiyaanadee maaratay munaafiqa maxaad ku garataa? Saxiixulmuslimka iyo Bukhaari waxaa ku sugan min xadiisi Abu Hurayra annahu sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: aayat lmunaafiq, ninka munaafiqa ah een aaminka ahayn waxa weeyaan waa halaasun, saddex weeye. Idaa xadatha kadab, hadduu sheekeeyo waa beenaale. Allahuma najina wa iyaakum min alkadib, ilahu beenta naga badbaadi. Wajaclanaa min asaadiqiin, ilahu kuwa runta sheegaya naga yeel. Wa idaa wacada, markuu cid u ballan qaadana, akhlafa, wuu buriyaa, ballanta weligii ma oofiyo. Wa ida tu'mina, marka la aaminana, khaana, uu khiyaamaya, nacuudu billah. Nacam, falkhiyaanatu khaslatun min khisaali nifaaq, nacuudu billah. Khiyaanadu waxay ka mid tahay waxyaabaha nifaaqa bay ka mid tahay ee amaanada baabiya. Wa fi saxiixayn min xadiisi Cabdillahi bni Cumar annahu qaala: arbacun man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, afar ninka ahaaday munaafiq khaalisa buu noqonaya. Waman kaanat fiihi khasla, ninkay mid ka midii ku jirtaana wuxuu noqonayaa minhuna kaanat fiihi khaslatun min annifaaq xataa yadacha. Ida tumina khaana, marka la aamino wuu khiyaaneeya. Wa idaa xadatha, marka wax lagu aamino wuu khiyaameeya. Wa idaa xadatha, markuu warramayana, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa caahada, markuu ballan qaadana, qadara, waa buriyaa. Wa idaa khaasama, markuu doodana, fajara, fujuur buu la yimaadaa. Waa kow. Idan almuuminuuna alumanaa, muuminku waa aamin, waalmunaafiquuna khawana, munaafiqiintuna waa khaayiniin. Maaratay fa adaau lamaana, maanta dadku waxay kugu yeedhayan inaad khaayin noqoto, reerkiina raacdo, dowladda xaddo. Waxay ku odhanayaan maaratay wixii baa la kala boobaya, dadku yani munaafiqiin bay u badan yihin. Marka munaafiq ha noqonin, muumin noqo adigu, yani calooshaada iyo carabkaaga xaaraanta ka ilaasha intaad ka awoodo. Maaratay fa addi alamaana walaa tushbih bilmunaafiqiin, munaafiqiinta ha shabihin fi ayi khasla min khisaalihim. Wakadalika faclam ana kalimata alamaana buuri laa tastahin maaratay bilkalima, sawaan kaanat masmuuca aw maaratay mar'iya aw maqru'a aw marsuuma aw maktuuba, fabikalimatin waaxida qad maaratay tunaalu ridwaan Allahi, wa bikalimatin waaxida qad tunaalu maaratay sakhad Allahi. Wuxuu yidhi: laa tastahin bilkelima, kelimada ha fududaysan buu yihi. Kelimada marka ammaano laga hadlaya ha fududaysan, maxaa yeelay wax kasta oo aad dhegaysato ama aad eegto ama aad akhrido ama aad qorto ama aad calaamadiso, kelimad quraa bay noqonaysaayo qad maxaan ku dhahdaa maaratay tanaalo aad ku gaadho ridwaan Allahi, ilahay raalli ahaanshiisa, ila waa ammaane eh. Ama wa bikelimatin quray noqontaa oo waaxida oo qad tanaalo aad ku gaadho sakhd Allahi, maaratay sakhad Allahi, ilahay cadhadiisa. Wa ana udakiru nafsii buuhi wa ikhwaani, naftayda iyo walaalahayba waxaan xasuusinaya min ahli lcilmi wa ikhwaani min ahli ladab iyo wasaxaafa, dadka adabka ahee gabayada tiriya iyo dadka joornaalada maaratay ka shaqeeya, dadka asxaabul fikirkee wax qora, dadka wax tarbiyeeya, dadka tacliinta ka shaqeeya, macallimiinta, dadka bulshada wax u gudbiya. Aqulu liljamiic alkalimatu alamaana waa inaa ogaataan. Joornaalada waa lagu baay, Facebookyada waa lagu baay, ninba wuxuu doonaa buu qorayaa, waxaasaa adduunkao dhan gaadhaya. Waa been, waa kadib, waa khaayinimo. Balka war aakhiro qofkaasi xaguu qabanaya? Nacuudu billah. Markaad wax walba iska qorto, allahu akbar, aakhiro buuggaaga yaa kuu xisaabin waxaasoo been ah oo haddaad ka dhimato caawa, hadda bulu fiirso, ilaa qiyaamaha kugu socda. Bal ka warran, berigii hore beenta hal qofaa maqli jiray, maanta 100 joornaal baad ku qoraysaa, 100 idaacadood baa kaa gudbinaya. Markaasaa hebel baa hebel qoray, hebel baa hebel caayay, hebel baa hebel canaantay. Nacuudu billah. Waa cirdi iyo baaba iyo dulli iyo masiibo, kadib iyo zuur. Bal ka warran. Lidalika wuxuu leeyahay, war dadka saxaafadda o ilahay ka baqda. Asalu llah an yajcalanii wayaakum ahlan lihadihi alamaana. War waxaa qoraysaan waa ammaano. Allahu akbar. War waxaa qoraysaan waa ammaano. War waa la isweydiinaya. Walikulli suwar alamaana, Ammaanadu suurooyin badan bay leedahay. Faraaqib illah, ilahay iska ilaali subxaana wa tacaala. Ayuha almuslim, qabla an tadiqa hadihi alkelima, war kelimadda yani carabkaagu hadalku wuxuu ammaanayay intuu afkaaga ku jiriyo urkaaga, wa qabla an tatakalam bihi. Bal xadiiskaa dhegeysta, fii saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiisi Abu Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: ina alcabda, addoonku hadduu rag iyo dumar yahay, la yatakalamu bikalima, hadal buu ku hadlaa baa la yidhi. Addoonku hadal ayuu ku hadlaa, min ridwaan illah, ilahay raalli ahaanshihiisaabuu ku hadlaa.
I need to get a shirt.
Go, go.
I need to get a t-shirt, Dad.
No, No, let me finish then.
But I really need it.
Go, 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 go. Yes. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkelima, ayuu ku hadlayaa, min ridwaan illahi, laa yulqii lahaa baalan, aanu dan iyo muraatoona ka lahayn markuu qoraayo. Allahu akbar. Kelimad aanu dan iyo muraatoona ka lahayn buu ku hadlayaa. Laa yarfacahu allahu bihaa darajaat. May waxaad tidhaahdaa: ina alcabda, addoonkii, la yatakalamu, wiil yar bay qasay, ina alcabda, addoonkii, la yatakalamu, wuxuu ku hadlay, bikelimatin, kelimad oo min ridwaani illaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, laa yulqii lahaa baalan. Markuu hadalkaa ku hadlayo wuxuu is leeyahay ajar ka heli maysid, way la fududahay. Yarfacu, wuxuu ku kor yeelaa, hu addoonka allahu ilaahay, bihaa kelimaddaa, darajaatin, darajooyin jannada aanu filaynin baa ilaahay ku kor yeelaa hadalkaa wanaagsan. Wa ina alcabda, addoonkii, la yatakalamu bilkelima, kelimad buu odhanayaa, min sakhad illaah, ilaahay cadhadiisa ay ku haleesho, laa yulqii lahaa baalan. Hadalkaa markuu leeyahay isma lahaa ilaahay cadhadiisa iyo naarta ay kelmaddani kuu geynaysaa. Laa yulqii lahaa baalan. Waa kow. Yahwii biha, wuxuu ninkaasi ku dambaynayaa, ku dhacayaa, fii jahannam, naarta jahannama, walciyaadu billah. Kelimaddaa daraaddeed buu naarta jahannama daf odhanaya, nacuudu billah. Tadabbar maciya qawli. Ilaahay qur-aanka muxuu yidhi? Rabbi subxaana: maa yalfidu min qawlin, qofku hadal ma yidhaahdo, ilaa ladayhi, hadalkaa maxaa qoraya? Raqiibun, malag ilaalinaya oo catiidun, diyaar ah. Laba malagoo mid waliba diyaar yahay oo ilaalinaya ayaa maarata ayaa qalinkii ku duugayaan markiiba. Balu fiirsada, walaalayaal. Wa kadalika siru lamaana, amaanadu waa sidaas. Fain itamanaka axad ikhwaanaka calaa sirin, haddii qof sir kuu sheego, fakun ahlan lilamaana, sirta ha ka sheegin. Walaa maaratay walaa tafshi maaratay liakhiika siran, walaa tufshi, ha fashaal maaratay, ha faafin walaalkaa sirtiisa. Wa anti yaa ukhtaa, gabdhaha ugu daran, walaashayda muslimadda ahay, in maaratay in itamanadka ukhtun min akhawaatika calaa sir, gabadh wiil bay la sheekaysataa, ha ka sheegi. Hadday sir kugu aaminto, fakunii ahlan lilamaana bixafdi hada sir. Allahu akbar. Falaa tudayici hadihi alamaana. Wa min abshaci suwar alkhiyaana waxaa ka mid ah an yakhluu rajulun biimra'atin fii firaashihi, nin baa xaaskiisii guri maaratay sariirta la seexanaya, wa an yufti ilayha, wuu u tegaya, wa an tufti ilayh, ama xaaskiibaa ninkeedii u tegeysa. Fa idaa asbaxa wa jalasa bayna ikhwaani, markuu ragga u tago, aw maaratay aqraanu saaxiibadii, aw zumalaa'ihi fi lwadiifa, uu meesha shaqada tago, aw fi lmaktabi, aw hunaa aw hunaa, meeshaa markuu tago, qad afshaa sira imra'atii, xaaskiisii sirtiisa ayuu sheegaya. Nacuudu billahi min dalik. Fa hadihi khiyaana, khiyaano weeye oo natina, natinatun uraysa. Qofka dumarina waa sidaa, nacuudu billah. Arjuu an tadabara macna hada alwaciid. Fa fi lxadiisi rawahu imaamu Muslim, wuxuu soo saaray min xadiisi Abi Saciid Alkhudri ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi, waa min calaamaati saacadda in macnaa dadku ammaanada ay dayici doonaan: ina min ashari nnaasi cinda Allah, dadka ugu shar badan ilahay agtiisa, manzilatan yowma alqiyaama. Ma taqaanaa qofku yahay qofka ugu sharka badan leh adduunka? Ma taqaanaan maalinta qiyaame waa kuma? Waa kan: ina acdama alamaana cinda Allahi yowma alqiyaama, ammaanada ta ugu weyni waa tee qofka dayacaana uu yahay qofka ugu sharka badan waa rajul, nin weeye, yufdii ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu u tegayaa, wa tuftii ilayhi, ama qof dumaraa ninkeedii bay u tegaysaa, huma yanshuru siraha, nacuudu billah, sirteedii buu faafinayaa ama iyadaa sirtii ninkeeda faafinaysa. Walaa xawla walaa quwata ila billah, nacuudu billahi min dalik. Wayazaadu alalamu xiinamaa asmac wa xiinamaa aqra' Bacd alrasaa'il alatii tursalu ilaya. Sheekhu wuxuu yidhi marka waxaa murugtaydu siyaa Daawuud markaan akhriya waraaqa laysoo diray, walaasila alatii tucradu calaya min hadihi alkalimaat, iyo warqado la leeyahay ka jawaab, alatii tuqaalu maaratay bilaa idni taabit fi hadihi bacd almakaatib fi lwadaa'if, faqad tajlisu ukhta alfaadila litataxadasa fi alcamali maca alrajul bidacwa maaratay zamaala can asraari alfiraash, aw yajlisu alrajulu liyataxadis maaratay zamiilahu fi alcamal can asraari alfiraash maca imra'atihi, inaha khiyaanatu natina. Waxaan yacnihii arkayaa buu yihi dad waraaqa iisoo qoraya oo maxaa ku yaalla kelimaad ah dadku ay ka cabanayaan. Nin baa saaxiibadii intuu la fadhiisto ayaa wuxuu u sheegayaa sirtii xaaskiisa, ama qof dumara intay dumarkay saaxiibka ahayd u tagto, ama dumar ama ragba, ayaa sirtii ninkeeday u sheegaysaa iyo wuxuu habeenkii sariirta ka sameeyo. Bal arrintaasaa culimo ahaan lana weydiinayaa buu yihi, ka warran muxuu keenta. Wa min araq maa qara'tu fi hada albaab, waxa ugu daran akhriya waxaa ka mida buu yihi ee qalbigaagu uu dilaacayo, ana rajulan min alcuqalaa'i saalixiina alumanaa araada, nin baa wuxuu doonay caqli leh oo saalix ah, araada an yudalliqa imra'atahu likhilaafin xadatha baynahuma. Nin baa xaaskiisii doonay inay kala tagaan, lianna buuq baa dhexdooda ka dhacay. Fa dahaba ilayhi bacdu naasi, waxaa u tegey, fa dahaba ilayhi bacdu naas baa u tegey, wa qaalu waxay yidhahdeen: limaada turiidu an maarata an tudalliqahaa? Xaaskaaga maxaad u furaysaa? Ma aladii yuribika fiiha? Maxaad kaga shakiday? Faradda hada arajul amiin, ninkaa aaminkaee saalixa wuxuu yidhi, wa qaala alcaaqil, wuxuu yidhi ninka caaqilka ahi laa yahtaku sitra imra'atihi, ninka caaqilkii xaaskiisa sirteeda ma maaratay ma fayda buuhi, daaha ku daahan iyo maryaha ay xidhan tahay ee Ilaahay huwiyey ma fayda buuhi. Wa qadara allahu jala wacalaa fadallaqaha, gabadhii baa wuu furay. Fa dahabuu ilayh bacdamaa dallaqaha, markii uu furay bay haddana ninkii kusoo noqdeen. Wa qaal waxay yidhahdeen: laqad dallaqtahaa, fa limaada dallaqtahaa? Maxaad u furtay wadiga furay? Fa qaala hada arajul alamiin: maa lii maarata walimra'atin hayri. War marka waxay leeyihiin sirteeda noo sheegoo, ila kolleyba furtaye, maxaad ku furtay si aanu haddaan maaratay aanu ogaanay. Ninkii wuxuu ku yidhi: maa lii walimra'ati hayri, war anigu waxaa gabadhaanan qabin oo nin kale u sugnaatay iyo reero kale oonu kala tagnay inaan wax idinka sheego iyo annaga maxaana kala gelay wuri. Ayu amaanati hada? Haaulaai hum alamana amana, dadka aaminkii waa kaa, ninka aaminkii waa kaa. Wa kadalika alcilmu cinda alcaalim alamaana, ninka caalimkii agtiisa cilmigu ammaanu ku yahay. Fain ittaqa Allaha tabaaraka wa tacala wa adda aladii calayhi lilahi biamaana, haddii uu guto cilmiga dar Ilaahay dadka ugu sheego. Waxaan maanta idiin sheegayo waa inaanan ujeeddo ka lahayn. Allahu akbar. Rasuulka xadiiskiisa waan kuu sheegaya, qur'aanka waa inaan bidcada iska ilaaliya, khuraafaadka. Markaan wax kuu sheegayo waa inaanan weji adiga kaaga rabin. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inamaa nudcimukum liwajhi illahi, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Saas oo kale weeye. Lidalika wuxuu yidhi bifahmin daqiiq wa wacyin camiiq baa la doonaya qofku inuu cilmiga ku sheego, bikalimaatin saadiqa, hadal run ah. Walam yuzawir hada alcilmi, cilmiga waa inaanu ku been abuuran, waa ammaano. Walam yuqadim hada alcilma min ajli hawa, hawadiisa waa inuunu maaratay hawadaada aanad fatwoonin. Ninka adigoo wejigiisa eegaya waa inaad hawadaada ka fatwoonin oo aanad fatwada dad waa inaad ku taxgelin. Aw min ajli dunya, lacag lagu siinaayo waa inaad yani diinta ku sheegin. Aw min ajli lmaal, lacagta waa inaad maal ku qaadan. Aw min ajli lmansab, mansab iyo wasiirin lagaa dhigo waa inaad diinta ku sheegin. Fa huwa alamiin, kaas baa aamina. Waman kataba alcilma, qofka cilmiga qariya, wa huwa yaclamu, isagoo og cilmigaa in loo baahan yahay, uljima yowma alqiyaama bilijaami min annaar, maalinta qiyaame xakama naara ayaa culimada loo gelinaya ama qof kastoo caalima oo og, liannahu khaa'in, ninkaa sheekhay waa khaa'in, qad dayaca alamaana, cilmigii loo baahnaa buu dayacay, waktigii la sheegi lahaa buu qariyey. Allahu akbar. Asalu llaha an yajcalanii, buu sheekhu uri, wa iyaakum min ahli alamaana, ilaahu ahlulamaana naga dhig. Wadiinu amaana, diinta waa amaana walaalayaal. Ama waxaad tidhahdaa wadaynu amaana, haddaad dayn qaadato daynku waa amaano. Yajib calayka ayuha almuslim yaa man akhadta addayna min akhiika an takuuna amiina, wixii daynaad qaadato waa inaad guddaa ood aamin ku noqotaa. Wa an tu'addi lahu xaqahu fi lajli almacluum, waktigii loogu tagalay waa inaad bixisaa. In kunta qaadiran calaa sadaadi dayn, haddaad awooddo inaad bixiso. Ama an yuwasic allahu calayk, hadduu Ilaahay ku waasiciyo.
Fataruuqa minhu rawqaana thacaalib, isagoo Ilaahay ku waasiciye inaad kolba sida dawacada hareeraha eegto, kolba dayntii aad ka baxsato, sida dacwada aad u socoto lama ogola. Fa hadihi suuratu min suwar alkhiyaana. Dayntii laguga aamina iska bixi, ha khaayimin dadka. Fadaynu amaana, wayajibu calayka an takuna amiinan fi hadihi alamaana. Weliba dayntu waa khatar waaye, dayntu waa khatar weeye, waa aad iyo aad bay khatar u tahay. Rasuulka sala Allah alay slam wuxuu yidhi, habeen buu madaxa isqabtay, xalay waxaan ka yaabay buu yihi wax shidda la soo dejiyey. Maada unzila maaratay albaarixa min shidda fi dayn. Alla adagkaa buu yihi maaratay waxyaabaha la soo dejiyey caawa, waxyaabaha la soo dejiye daynta khuseeya alla daranaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Madaxuu isqabtay. Rasuulku wuxuu yihi qofku haddii wax kasta Ilaahay u dembi dhaafo, ninka shahiidkaa haddii Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, shahaadadiisa uu u dhaafo oo jannada la geliyo, jannada geli maayo ilaa deyntii laga bixiyo. Ninka shahiidka Ilaahay dhiiggiisa siiya wax kasta waa laga dhaafaa, laakiin deynta lagama dhaafo. Adayga deynta ka warran, adigana maxaad ismoodaa haddaan shahiidkii deynta laga dhaafay Ilaahay diintiisa u dhintay, adiga bal ka warran. Wa min araqi ma qara'tu fi hadi lbaab ma rawahu albukhaariyu tacliiqan bisiiqati aljazm min xadiisi Abi Hurayra can nabiy sal ly slam. Xadiis mucallaqa oo Bukhaari wariyey, laakiin siiqa jasmiya oon tamriid ahayn ee tasxiixa uu ku wariyey, leanna wuxuu leeyahay derajadiisii ayaanay halkii loogu tala gaadhsiin, laakiin shaahid buu keenay, aimada kalena way warisay isagoo saxiixa, annahu dakara rajula min bani Israa'iil. Bal xadiiskaa dhegeysta walaalayaal, ammaanada iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda bal hadda dhegeysta. Wuxuu yidhi annahu dakara rajula min bani Israa'iila, nin reer Bani Israa'iila baa sa'ala bacda bani Israa'iila an yuslifahu 1000 dinaar. Nin kale oo taajiro reer Bani Israiil baa wuxuu ihi warniyow 1000 dinaari amaahi. Fa qaala wuxu uhi itinii bishuhadaa ushhiduhum, waaye kunkaa waan ku amaanaya dinaare, markhaati labadeenna inoo kala markhaati noqda, haddaad xoolaha bixin weyda ii keen. Fa qaala ninkii amaahanaya baa wuxuu idhi kafaa billaahi shahiidan, Ilaaha ina arkaaya ee ina abuurtay baa markhaati iga noqonaya. Allahu akbar, markhaati ka weyni ma jiro Ilaahay. Qaala wuxuu uhi faatinii bilkafiil, waxaad ii keentaa nin haddii aad baxsato ii kaa keeno kafiila. Qaala wuxu uhi kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa ii kaa keeni. Qaala wuxu uhi sadaqta, markhaatigaa iyo kafiilka labadaba Ilahay baan ku qancay buuhi. Fa dafacaha ilayhi ilaa ajalin musama, muddaa la qabsada, 1000kii dinaar buu siiyey. Fa kharaja fi lbaxr, ninkiibaa badduu ku safray, ganacsadu ahaa. Faqadaa xaajatahu, markuu xaajadiisii soo gutay, huma iltamasa markaban, markabuu soo raaco ayuu deydayey oo yarkabuhaa yaqdumu calayhi liajli aladii ajalahu, si uu ugu soo beegmo muddadii ninkii ay qabsadeen. Falam yajid markaban, markabuu soo raacaa buu waayey. Xadiiskaa dhegaysta. Fa akhada khashaba, wuxuu soo qaaday loox, fa naqaraha, meel buu ka dalooliyey. Fa adkhala fiiha 1000 diinaar, 1000kii diinaar buu ayuu looxii dhex geliyey. Wa saxiifatan minhu, warqadna wuu ku duubay uu soo qoray ilaa saaxibihi, saaxiibkiibuu ku soo hagaajiyey. Huma zajaja mawdicahaa, huma zajaja mawdicahaa, mawdicii marka warqadda iyo lacagta uu geliyeyna wuu maaratay wuu daboolay oo maaratay macnaha wuu maxaan ku dhahdaa maaratay si biyuhu aanay u gaadhin. Huma ataa biha ila albaxri, baddii buu yimi oo faqaala wuxuu yihi allaahuma inaka taclam, Ilaahow adigu waad ogeyd, annii kuntu tasallaftu, inaan ka amaahday fulaanan 1000 diinaar, oo fasa'alanii wuxuu weydiistay kafiilan, cidi geysa hadhow aniga isaga ii keenta. Faqultu waxaan ku idhi kafaa billaahi kafiilan, Ilaah baa kafiiliga ah baan idhi. Oo fa radiya bika, Ilaahu raalli buu kuugu noqday in adigu kafiil ahayd. Wa sa'alanii wuxuu weydiistay shahiidan, markhaati, oo faqultu waxaan ku idhi kafaa billaahi shahiidan, Ilahay baa markhaatiga ah. Oo fa radiya bika, Ilaahu raalli buu kugu noqday inaad markhaati noqoto. Allahu akbar. Wa innii anigu jahadtu an ajida markaban, Ilaahu waxaan raadiyey markabaan fuulo oo abcathu maaratay ilayhi alladii maxaan ku dhahdaa maaratay oo abcathu ilayhi aladii maaratay lahu, si aan ugu geeyo wixii maaratay uu lahaa. Falam aqdir, ma awoodin oo maaratay markab ma helin. Allahu akbar. Wa innii istawdactukuhaa, wa innii istawdactukuhaa, adiga ayaan maaratay kuu dhiibay xoolihii oo baddan ayaan soo dhigaya. Faramaa bihaa fi lbaxri, qorigii yaraa iyo xoolihii uu gudaha kaga xidhay iyo warqadiibuu badda ku riday. Faramaa biha fi lbaxr xataa walajat fiih, baddii baa iska liqday. Allahu akbar.
Uma insarafa, waa iska tegey. Wa huwa fii dalika yaltamisu markaban yakhruju ilaa beledi, isna markabkiisii buu iska raadsaday. Fa kharaja arajulu aladii kaana aslafahu, ninkii wax laga amaahday ayaa soo baxay, yanduru lacala markaban qad jaa'a bimaali, isagoo raadinaya talow ninkii deynta kaa qaatay maaratay markabuu la socdo iyo ganacsigaagii, talow markab maraakiibi ma soo gashay. Fa idaa bilkhashaba, isagoo xeebta iska jooga baa wuxuu ku soo baxay qorigii allatii fiiha almaal, uu maxaan ku dhahdaa maalku uu ku xidhnaa. Fa akhadahaa, wuxuu u qaaday liahlihi xataban, si caawa cunto loogu kariyo qoriganoo xaaba looga dhigo buu qorigiis ka soo qaatay. Allahu akbar. Falamaa nasharahaa, markuu qorigii jejebiyey si uu u shito, wajada almaala, maalkii baa ka soo dhacay. Waa kow. Waxaa kaluu helay waa saxiifa, warqadiina wuu helay. Uma qadima aladii kaana aslafahu, kii baa soo galay isagoo markabkii la socda. Fa aataa bilalfi diinaar, oo boqolkii kunkii diinaarna sida, ilaa inay lacagtii soo gaadhiin kala warmahaye. Fa qaala wuxu uhi: wallahi maa siltu jaahidan fii dalabi markab, war walaalayow, markab baan raadiyey maaratay liatiika bimaalik, maalkaaga si aan kuugu keeno. Famaa wajadtu markaban qabla aladii aatayta fiih, markabkan aan soo raacay mid ka horreeya ma soo helin. Qaala: hal kunta bacadta ilaya bishay? Ninkii baa qosle, wuxuu yidhi: alaab miyaad ii soo dirtay? Qaala wuxuu yihi: ukhbiruka. Marka ninkii isma laha wuu helay. Qaala: ukhbiruka inii lam ajid markaban qabla aladii maartay ji'tu fiih, markabkan imanka mid ka horreeyeyba ma helina, maxaan ku siiyaa buuhi. Qaala wuxuu idhi: nin yahow, iska daa warkaasoo, fa ina Allaha qad addaa canka, Ilaahay wuu kaa guday alladii bacasta, maaragtay wixii aad soo dirtay, fi lkhashaba, xoolihii aad khashabada kusoo riday iyo warqaddaad ii soo dirtay, Ilaahay baa ii kanoo kaa guday. Allahu akbar. Fansarafa, wuu iska gudomay, bilalfi maaratay addinaara raashida, kunkiisii dambena wuu iska qaatay. Ilaahayna inuu ammaanadii ka guday buu ogaaday. Yaa wax lagu aaminaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka aaminkaa Ilaahay baa aamin ah, Ilaahay baa xoolihiisa maaratay ilaaliya. Walaalayaal, maaratay Ilaahay wax ku aamina. Undir ilaa amaanati daa'in wa dayn. Suurat lkaaf, dadkii tafsiirkii la socday baa la socdee, waydinkii garanaya qisadii maxaan ku dhahay suurat lkaaf, nimankii yaryaraa ee yaryaraa ee iimaankoodii Ilaahay ku aaminay ee diintoodii la soo fakaday, markay godka galeen, imsay godka Ilaahay ku ammaanadii hayay? 309 sano ayay godkii hurdeen, iyagoo caafimaad qabay kasoo tooseen, leanna ammaanadii Ilaahay iyo diintii Ilaahay ayay ka baqdeen in laga fidnooyo. Innahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waxay ahaayeen baa layidhi fidno, fidyo yar, koox yaroo Ilaahay rumaysay, Ilaahay iimaan baanu u siyaadinay markay Ilaahay ammaanadiisa iyo diintiisa ilaaliyeen. Allahu akbar. Waa idinka garanaya Nabiyullaahi maxaan ku dhahdaa Khadir iyo Nabiyullaahi Muusa markayse soo raaceen dadkii maaragtay Ilaahay dadkii masaakiinta ee doonta ee uu ka dalooliyey. Markuu yihi: "War, maxaa doonta u daloolisay?" Waa kii u sheegay. Wuxuu yihi: "Waxaa iska leh dad masaakiin oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay maaratay ammaano ku ah. Ilaahay baa maaratay ammaanadoodii u ilaaliyey. Wa kaana min waraa'ihim malikan, maxaan ku dhaha maaratay ya'khudu maaratay kullu safiina maaratay qasba, boqor doonyaha xoog ku qaadanaya baa soo socday. Ilaahay baa ammaanadoodii maaratay u dhowray." Allahu akbar. Wadiga garanaya labadii addoon ee saalixiinta ahaa, wiil yar bay dhaleen oo maaratay shiqi noqon lahaa oo iyaga yacni ammaanadooda diineed baabiin lahaa oo iyagu ay naarta ku geli lahaayeen. Waa kii Khadar qoorta kala jebiyey ilmihii yaraa. Waa kii yidhi Muuse: "War ma ilmo yar ad qatalta naftan zakiya, maaratay ma naf zaki ah oon waxba geysan miyaad dishay?" Waa kii markaa markii dambe u jawaabay yidhi: "Labadan waalid waa saalixiin, haddii weladkan loo dayn lahaa uu kori lahaa, wuxuu sabab ugu noqon lahaa inay labada waalid gaaloobaan. Ilaahayna wuxuu doonay inuu labadaa waalid ee saalixiinta diintoodii iyo ammaanadoodii inuu Ilaahay u ilaaliyo, ilmahana isagoo saqiira uu jannada galo, iyana hadhow ay jannada isugu wada tagaan, halkay saddexdooduba naartiis ugu maaratay isugu tegi lahaayeen. Nacuudu billahi min dalik." Waadiga garanaya qisadii Suuratulkaaf. Waxaynu soo marray Khadar iyo Muuse markay reerkii weydiisteen calayhim assalaam, dadkii tuulada yidhaaheen cuntona siiya, ee ay diideen, fa abow an yudayifuuhuma, inay diyaafadii siiyaan. Waa kii Khadar iska kacay intuu qaatay maxaan ku dhahdaa biyaha iyo dhoobada, waa kii guri dhan iska dhisay. Waa kii yidhi maaratay haddaad doonto ajar iyo xoolaad weydiisan lahayde, maxaad guriga ugu dhisaysaa nimankan xataa inoo diiday waxaynu cunno? Nabiyullaahi Muuse waa kii ku yidhi, waa kii Khadar markii dambe ku yidhi: "Gurigan maad garanaysaa?" Buu yihi. "Cidda leh waxale," buu yihi, "oday dad saalixiina oo agoon ka tegey ayaa iska leh.
Ilaahay wuxuu ina doonay agoon dadkaa saalixiinta Ilaahay jeclaa ammaanadoodii Ilaahay inuu u ilaaliyo, oo anigoo Khadir iyo adigoo Muusa inaynu gurigan u dhisna baa Ilahay halkan inoo keenay. Allahu akbar! Ka warran ammaanada Ilahay siduu u ilaaliyo. Haddaad aamin noqoto, diintaada aamin ku noqoto, Ilahay baa ubadkaaga ku xifdiyey, Ilahay baa diintaada ku xifdiyey, Ilaahay baa maalkaaga ku xifdiyey, Ilaahay baa wax walba ku siin. Dadkii maanta waxay doonayaan yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyay doonayaan, bakti bay cunayaan. Rasuulku wuxuu yidhi: laxmu nabata min asuxt fa naaru awlaa biha. Hilib naar ku biqlay naar baa lagu gooyaa. Ammaanada waa in la iska ilaaliyaa. Addoonkaas Ilaahay baa ammaanadii ka guday. Ilaahay aamin weeye, aamin weeye Ilaahay, ammaanadana wuu gudaa. Qofka aaminkaana Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala. Undur ila alamaanata daa'in, ninkaa wax daymiyey ammaanadiisa eeg ee wax daynsaday, walmudayin, ka daa'inkaa ee wax daynsaday, walmudayin, kii maxaan ku dhahdaa daynta laga qaatay, labaduba aaminiin bay ahaayeen. Faman akhada almaala annaasa yuriidu adaaha baa rasuulku yidhi, ninka maalka dadka ka daynsada ee qaata isagoo doonaya adaa'ahaa inuu guto, adda allaahu canhu, Ilaahay baa ka guda. Waman akhada amwaala annaas, ninka maalka dadka qaata yuriidu itlaafaha, isagoo la soo celin maayo, atlafahu Allah, Ilaahay baa maalkiisa tagsiiyey naftiisaba. Weligaa waxaad qaadanayso inaad soo celiso waynaad niyeysa. Rasuulku wuxuu yihi ninka qof dumara mehersada ee xoola ku meheriya isagoo yani laabta ku haya inaanu xoolahaa siin. Gabadh baa waxay odhanaysaa 50,000 oo dahabay igu meheri, markaas wuxu odhanaya iskaga meheri. Waa laba oo laba khaayin weeye. Naagtu hadday ogtay inaan la siinayn ay faan uga jeedo, khaayimad weeye. Isagu haddaanu doonayn inuu siiyana, maalinta qiyaama waxaa la keenay isagoo zaniya, ilain farjigeeda wixii uu ku xalaashaday ee uu xoolaha uu isa saaray haddaanu bixin karaynin, dhaalim buu ku noqonayaa maalinta qiyaame. Lama ogolo, waa ammaano. Waa inuu la doodaa, odhaa naa xoolaha aan kugu meherinayo ma bixin karo, ma awoodi karo, naa bariga dah. Haddaba fiirso, haddii uu marka isagoo og inaanu bixin karaynin bixinayna uu marka yidhahdo iskaga wad, nacuudu billah, maalinta qiyaame waxa weeyaan ayaa hawli ka taalla, farjiguu soo fuulay, nacuudu billahi min dalika. Wa tijaaratu amaana, walaalayaal, ganacsigu waa amaana. Rawaa Imam Muslim walbukhaari min xadiisi Xakiim ibn Xisaam ana nabiya sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yihi: albayacaani, albayacaani, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaar, mid walba khiyaar buu leeyahay, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan labadooduba, wa bayanaa, ay caddeeyaan, burika lahumaa fii beycihima, labadooduba waa loo maratay, waxaa loo barakeeyaa beycii. Mid waliba maaratay wixii ay sheegayaan, hadduu nin waliba waxay kala iibsanayaan runta sheego, waa loo barakeynayaa. Wa in katama, hadday qariyaan, oo wakadabaa, waxay kala iibsanayaan midna barayskiibuu qariyey, midna alaabtiibuu qariyey, labaduba waa khaayiniin, muxiqat barakatu beycihima, beycooda barakadooda Ilaahay maaratay wuxuu ka qaadaa barakadii. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waa kow. Wazawjatu cindaka amaana, xaaskaagu ammaanay kugu tahay. Waa kow. Satus'alu canha bayna yaday illahi jala wacala, Ilahay wuu ku weydiinayaa. Waclam bianna maaratay khasmaka duuna zawjika in dalamtaha huwa rasuulu llahi sala alla alay slam. Qofka xaaskaaga kaala doodi doonaa waxa weeyaan ee kugu aaminay rasuulka weeye, kamaa fi Musnad Axmed wa Sunan Ibni Maaja waxaa ku sugan, wa Mustadrak Xaakim wa Saxiix Ibni Xibaan wa kayru min xadiisi Abu Hurayra ana nabiya sala alla ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: allahuma inii uxariju calaykum, ilaahow waxaan maaratay ku dhibayaa dadka oo aan yacni xujada ku oogayaa, calaykum guudkiina haddaa muslimiinta tihiin, xaqa daciifayni, laba qof oo ducafaa xaqooda ayaan dhibka ay idinku keeni doonaan. Qofkii iska ilaalin waayow, maalinta qiyaame yacnihii inaad dhibaato maaratay ku mudan doonto aan idiin sheegaya. Alyatiima mid waxa weeye agoonkii weeye, ka labaadna waa almara, dumarka. Dumarka iyo agoomaha labadaasba waa in la iska ilaaliyaa, nacuudu billah, lianna waxa weeyaan waa ammaano ayay dumarku ragga ku yihiin. Wa zawjuka, qofka dumarana waxaa la yidhi ninkaagu cindaka ayatuha almara amaana, ninkaagu ammaanu kugu yahay, gabarta ninka guursaday ammaanu ku yahay. Maarata satas'aliina can hadihi alamaana in qaaba canka, markuu ninkaagu kaa maqan yahay maalkiisi sidaa baa tidhi, maratay fakunii amiina, waa inaad aaminad noqotaa, jidhkaaga ilaalisaa. Ixfidii maala, maalkiisa waa inaad ilaalisaa. Ixfidii cirda, sharaftiisa waa inaad ilaalisaa. Ixfidii sharafa, sharaftiisa waa inaad ilaalisaa. Ixfidii karaamata, karaamadiisa waa inaad ilaalisaa. Ixfidii makaanata, makaanadiisa waa inaad ilaalisaa. Ixfidii awlaada, awlaadiisa waa inaad ilaalisaa. Maratay wa rabbihim tarbiyatan kariima, maratay cala alqur'aan, carruurtiisa waa inaad ku tarbiyaysaa qur'aanka iyo wasunna, wa cala alqowli saadiq, hadalkii rasuulka, wa cala alcamal alfaadil, camalka wanaagsan. Fa awlaaduka amaana wasatas'aliina can hadihi alamaana bayna yadi illahi tabaaraka wa tacala. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, quu anfusakum, Naftiina ka dhowra iyo wa ahliikum, ehelkiina, naara, naar ka dhowra. Leanna amaanada haddaad dayacdo, haddaad raggii tihiin iyo haddaad dumarkii tihiinba, aad ehelkaaga ku gelaysa iyo amaanadaada. Waquuduha annaas, maxaa naartaa lagu shidayaa? Dad baa lagu shidaya iyo walxijaara, dhagxaan. Nacuudu billahi min dalika. Calayhaa waxaa malaa'igta joogta guudkeeda naarta ah malaa'ikatun khilaad, malaa'ig adag oo zamaniya la yidhahdo, zanadcu zamaniya kuwii la yidhi, oo qilaad shidaadun qilaadun, laa yacsuuna Allaha, ilaahay ma caasiyaan, maa amarahum, wuxuu amro ma caasiyaan. Ilaahay wuxuu yidhaha sameeya bay samaynayaan. Dadkii yacnihii xumaa way ciqaabayaan. Wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruun, wixii markii la amro. Asal llah maaratay an yudahiranii wa iyaakum min alkhiyaana. Ilahay waxaa weydiisanaya buu sheekhu yihi in aniga iyo idinkaba khiyaanada ilahay naga dahiro. Ayuha alafaadil, wuxuu sheekhu ku gebagabeynaya baabka amaanada, halkaasaan ku gebagabeynaya. Ma axwajunaa ila alamaana, maxaa amaanada inooga baahi badan maanta? Wamaa maratay tacamadtu an udiila nafsa fi suwar alamaana, ma doonayo buu yihi inaan amaanada dheereeyo markaan ka hadlaayo, liannanii fi amasi alxaaja ilayha, fa kullu waaxid mina musta'minun calaa shayin. Waxa weeyaan qof kastaaba aamin wuxuu ku yahay wixii lagu aaminay. Fa udakiru nafsii wa ikhwaanii iyo akhawaati, walaalahay iyo maaratay gabdhahan walaalanahay, waxaan xasuusinayaa bian nakuuna ahlan lilamaana, inaan amaanada ehelkeeda noqono. Waa kow, ayan kaana xajmu lamaana, wuxuu doonaba wuxuu ha leekaado. Fa anta fii markisika aladii anta fiihi yajib an takuuna amiinan. Markiskaad haysiiyo dacwadaad wado aamin waa inaad ku noqotaa. Maaratay wa ina ay maaratay iltiwaa'i fi mumaarasati alcamal aw alwadiifa biakhdi arashaawa. Haddaba lu fiirso, wax kasta oo maxaan ku dhaha camal aad haysato oo dowladda ama wax caama aad ka qaadato laaluush, walciyaadu billah, aw bikulli amwaali innaas bilbaadil aad ku qaadato, aw bitadyiici masaalix maaratay jamaahiir ama masaalixda muslimiintu wax ujeedadii aad ka leedahay aad ku dayacdo, waxa weeye inamaa huwa suuratu min suwar alkhiyaana, waa khiyaanada ka ugu daran. Leanna ninka dowladda haystay, wasiirka ah, heshiiska saxiixaya, dekadaha bixinaya, wax walba samaynaya, maxaa laga rabaa? Hadduu Ilaahay dartii uga jeedo, Ilaahay dartii hadduu uga jeedo bulshada inuu ka horumariyo oo lacagta badiyo oo ummadda wax wanaagsan uu keeno, Ilaahay kor buu u yeelaya. Hadduu uga jeedo adigu laaluush qaado, berri lacag ka qaado, hadhow dadka waxba kaama gelin, nacuudu billahi min dalik. Wax dad leeyahay ninka cunay, alleela ninkaasaa hoogay oo ba'ay, ninkaas ayaa hoogay oo ba'ay. Bal ka warran xoolo ay wax ku leeyihiin agoon iyo islaan gabowday iyo oday gaboobay iyo mid dhimir qaba iyo mid jeelka ku xidhan iyo mid tahriibaya iyo mid dhakhtar jiifa iyo mid gaajoonaya iyo mid goblana iyo mid gaboobay iyo mid xanuunsanaya iyo mid agoona iyo mid iskuul dhigta iyo mid macaluulaya iyo mid abaari hayso. Waxa intaasoo bini aadana ka dhexeeya, ee xoolaha ka dhexeeya, ee dhulka ka dhexeeya, ee khalqiga ka dhexeeya, ee waddooyin loogu samayn lahaa, ee biyo loogu ila biyaha la samaynayo, xataa xayawaankaa ka cabaya, xataa xoolaha babligaa xayawaankaa wax ku leh, xayawaankaa wax ku leh. Hadda bal ka warran waxa intaasoo qof leeyihiin ninka xadaya, bal ka warran ee baarlamaanka loo tartamayo, ee kuwii tagaasida waday Yurub ka imanayaan, nin waliba intuu nigtiin soo xidho odhanayo dictoor baan ahay, wasiir ha layga dhigo. Yacni muxuu aakhiro isu dullaynaya? Alaysa hiya amaana? Qofku cilmi aanu lahayn, rasuulku wuxuu yihi: "Man iddacaa maa laysa cindahu falaysa mina." Qofka annaga waxaan agtiisa oolin sheegta ee yidhaahda jaamacad baan ka baxay isagoon ka bixin, falaysa mina, annaga naga mid maha bu rasulku uhi. Waa ammaano. Rasuulku wuxu uhi: "Man qashana", ninkana khiyaameeya, falaysa mina, bulshada ninka xoolaheeda khiyaameeya naga mid maaha buui. War Nebi Maxamed maxaad isaga goynaysaa? Nin Nebi Maxamed aan ka mid ahayn oo wixii ummadda dhacay oo dulloobay oo been sheegaya, war aakhira maxaad isu baabiinaysaa? Ya akhi, yaa akhi, yaa akhi, subxaana Allah. War dadka jahli baa haya. War wallaahi ammaano umaad dhawaateen haddaad ogtahay ammaanadu heerkay leegtahay, ammaanadu dhibkay leedahay, umaad dhawaateen walaalkayga muslimka aho. Laa xawla walaa quwata billah. Faltataqi llah, wuri Ilahay ka cabsada. Walnuraaqib alxaqa tabaaraka wa tacaala, faallahu subxaana yasmacu wa yaraa, Ilaahay baana maqlaya ina arkaya. Wa ina tadyiica alamaana qad waqaca, amaanadii waa la dayacay. Waqad jacalahu nabiyu calaamatan min calaamaati saaca, amaanada in la dayaca waa calaamad ka mid a calaamaadka saacadda. Wahaa naxnu naraa dalika, waa aragnaa buu yihi maratay, qad ishtara maratay qad istashra wantashara calaa mustawa bashariya bilaa nizac. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahu asalu an yajcalanii wayaakum min ahli amaana. Ilahay waxaan weydiisanaya buuhi annaga idinkaba inuu Ilaahay dadka amaanada ilaaliya Ilaahay inaga yeelo dhammaanteen, wa an yunjina wa iyaakum min alkhiyaana, wa an yaqra'a maaratay acyunana maaratay jamiican Waan maarata waan yuqira acyunanaa jamiican binusrati alislam waciz alislaam, in indheheena Ilaahay ugu doojiyo oo maaratay ugu naxariisto islaamka oo guulaysta iyo muslimiinta oo cizi leh, oo Ilaahay diinta usoo celiyo. Innahu waliyu dalik, Ilaahay baa arrintaa xigto iyo ehel u ah, waalqaadiru caleyh, isagaa awooda. Wala dhammaantiin share gareeya hadday maarata hadday tihay YouTube-ka marka la geliyo darsiga iyo halkanba ka share gareeya. Ilahay idin barakeeyo, dadka xaqa gaadhsiiya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in waxaan leenahay iyo camalkeena Ilahay inuu iswaafajiyo. Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Kolleyba waan gefaynaaye, Ilahay gefkeena inuu noo dhaafo, na asturo, xumaanteenna dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna diinta ku sugo, quluubteenna Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta ka iilo, xaqa kuwa maaratay dadka u sheega ee Ilaahay dadka ku islaaxiyo naftooda iyo nafta ehelkooda Ilaahay inuu yeelo. Awlaaddeenna iyo ubadkeenna iyo ehelkeennana diintaynu dhegaysanayno iyo intaynu sheegayno iyo intaynu faafinaynoba Ilahay inuu inoogu xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr dhammaantiin.